Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeyay Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeyey iyo kubadda cagta iyo kaliibsigu ciyaartooga xalay iyo Messi diiqyeerkii soo bandhigidiisii. Messi wacad ku maray inuu u madax dejin doono taageerayaasha MLS iyo gaar ahaan kuwa tiimkiisa Miami. Arrimihii ugu dambeeyey Manchester iyo kaliibsiga ciyaartooga, waryahanka imaanaya, goolhayihii, iyo waxaanu eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyey ee kala iibsiga tiimyada kale. Waar saaxiib yaal, idinkuna nooc mado subscribe kana saar kuwa channelka cusub kurgu jiray, share iyo like tan isku dirkan saacad kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Musalsal Business Company baana barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya oo sanadkan isu diyaarinaya inay si fiican u maamuusaan tartanka maamul goboleedyada dhawaan Muqdisho ka bilaabanaya. Waxay wadanka idin keeneen dharkii laga tolan lahaa calamada iyo weliba dharkii aad gebi ahaanba ku labisan lahayd adigoo maamul goboleysan, ya maamul goboleedsan oo yacni gobolo uu ku hayo. Kala xiriir telefoonada halkaa ka muuqda, Bakaara baad kala xiriiri kartaa. Waa waayahay, bal markaan aanu eegno warbixinada weyn ciyaaraha iyo maalinka. Kolley maanta dadkii ciyaar saaxiibtinimo hayee, maanta ma ciyaaro weyn baa jiri doona haddaanu fiirino runtii tiimyada ciyaaraya. Baryahan ciyaarihi saaxiibtinimada socon doono ilaa bishii dambe lagu gaarayo oo ay soo laabanayaan horyaaladii ugu waaweynaa ee kubadda cagta. Maanta wax saas u weyn ma jiraan. Beri bal fiiri oo war beri Mujan baa uun kamid a beri kooxaha ciyaaraya iyo kooxo kale weyn. Newcastle baa ku jiri doonta maalinta beri iyana. Maanta wax saas ma jiraan adig, laakiin Arbaco iyo Khamiis meesha lagu gaaro, Arbaco Man United baa la ciyaari doonta kooxda Lyon, afarta galabnimo inuu ciyaari doonaan runtii. Maalinta shuqulgaalkii kale waaweynaa waariyaa meelaha ku jira, Manchester baa Arbaca ku jirta, Khamiisna Arsenal ayaa ku jirta iyo dhammaan all MLS starku. Yacni tusaale ahaan oo kale waxa weeyaan markay Manchester ciyaarto Arbaco yaa galabtii, habeenka Khamiis ay soo galayso diiqyeerkeeda weeyaan, yaa subax macnaha Khamiis hadda natiijada waad og tahay, ma fahansan tahay? Habeenkii diiqyeerkeeda la ciyaaray, waqti kale wareega ayaa la ciyaarayaayo, xataa Milan baa Khamiista ku jiri doonta kolley. Marka cayaarahaas waa cayaaraha soo socda baryaha soo aadan ee lagu sii gaari doono ciyaaraha kale. Kabiirka weynaayay Messi xalay diiqyeerkia lasoo bandhigay, waataan lahayn odagyaa lasoo bandhigaya, waa kaa lasoo bandhigay warkii ugu dambeeyey ku sheegnay. Marka Messi waa lasoo bandhigay, lambarkiis 10aad baa lagu sharfay runtii, odaygu farta laga saaray garoonkii, dad badan baa kasoo qayb galay xalay Messi hayay oo sugayay Messi in lasoo bandhigo. Dad badan baa meeshii tagay, Messi familkiisa halkaa gaaray. Waxa weeyaan Lionel Messi soo bandhigis weyn baa halkaa loogu sameeyey. Wuxuu sheegay Messi inaanu sugi karin inuu tababarka la bilaabo tiimkiisa cusub ee Inter Miami. Halkaan wuxuu yidhi dheel umaan imaanay inaan nasto. Messi inuu yiri Messi waa duqoobay, halka inuu ku nasto maya. Wuxuu yiri halka inaan ku tartamaan rabo yiri, macnaa oo aan tiimkii ku caawi leeyahay intaan awoodo. Ya waxaan halkaan u imaado leeyahay runtii anigoo yacni hami leh weli banooniga, wax walba waxaan rabo yiri macnaha inaan wada qosolno. Yani wuxuu leeyahay dadka yani asagu maadaama leeyahay kubadda uu ka qalan jibiyey, macnaha ma wax qaadid kama daalin buu leeyahay, weli waa qaadaya wuri, macnaha hami baa meeshan ku imaada leeyahay, weli rajooyin baan leeyahay. Wuxuu mahad celiyey Beckham, wuxuu mahad celiyey jamaahiirta kooxda Miami, wuxuu u ballan qaaday inuu la guuleysan doono. Shak kama qabo leeyahay runtii inaan waqti fiican wada qaadan doono. Ballanqaadku waa kaa. Wuxuu yiri madaxan idin dejinay, waqti fiican baan wada qaadan doona wuri, macnaha walow garoonkooda xataa la balaarin doono maadaama Messi yimaado. Garoon yar bay ku ciyaari jireen, hadda waa la balaarinaya. Dadka Messi uu qabaa garoonka soo dad badan baa kusoo xirmaya tiimka iyo sida bogoodaba laga dareemay. Marka waa kaa. Marka Lionel xal waa lasoo bandhigay, wuxuuna u ballan qaaday waqti guulaha tiimka kan. Messi kuma cusbo inuu Miami ku ciyaaro, hadda kahor uu ku ciyaaray Real Madrid iyo Barca baa ku ciyaaray runtii, 3-2 Real Madrid ayaa lagu garaacay. Messi habeenka gool waa dhalay runtii. Sidoo kale halkaas isagoo xulkiisa ka tirsan ayuu Messi kusoo ciyaaray, yacni garoonka ka yacni iyo magaaladaaba Messi uu kusoo dhaliyay halkaas laba gool. Marka Messi meel ku cusub maaha meesha, xitaa Busquets ayaa lala soo bandhigay oo saaxiibkiisii hore kooxda Barcelona, isna waxaa la siiyay lambarka shanaad. Marka waa ka Leo iyo Busquets. Still Jordi Alba la filaya oo baryahan heshiiskan yani dib u dhacay sabab ku aadan in isagu xaaskiisa u dhalaysay baryahan ayuu yacni maalmaheedii ugu dambeeyay ku jirtay. Ciyaartooy kale Ramos iyo Iniesta iyo kuwa kale meesha adiga odayaal qaarowyaala la keenaya meesha. Walow Rooney uu yiri Messi meeshan ma fududa, inkastoo aad tahay wuri kii ugu fiicnaa maalintii maqaarka ariyo lagu shubay ya, laakiin wuxuu horyaalkan Mareykanka kusoo orod maahan yiri, macnaha intaana waa intaa. Andre Onana ayaa saacadaha soo aadan Manchester ula safri doona Mareykanka. Manchester iminku waxay diyaarisay fiisihii dalkugalka Mareykanka Andre Onana, maadaama goor hore ciyaartooyga Manchester la diyaariyay Mareykanka u safrayaan ya oy Mareykanka aadayaan ciyaartooyga Red Devil. Waxa weeyaan dhammaan ciyaartooyga kale fiisahooda waa la dalbay, laakiin ninkan maadaama wadahadaladiisu ay socdeen Gabagabo maanu joogo markaas, ma ogtahay? Hadda wixiis waa dhan, ciyaartoy heshiis bay la gaareen Manchester United. Saacadaha soo aadan baa lagu dhawaaqayaa. Iminku tijaabadiisii caafimaad baa la diyaarinayaa. Iminku Manchester fiisihiis dalka Mareykanka bay diyaarinayaan dalkugalka, oo Ten Hag wuxuu rabaa wiilka inuu la safruu doonayaa. Marka Ten Hag wuxuu helay ugu dambeyntii goolhayihii uu u baahnaa, uu rabay buu helay runtii. Marka Andre Onana waa Red Devil, saacadaha soo aadan bay ku dhawaaqayaan, heshiis bay la gaareen, fiisihiis Mareykanka la diyaarinaya. Waa ka wixiisii Andre Onana heshiis 5 sano ayuu Manchester qalinka ugu dugaya, waana ilaa iyo 2028. Xitaa waxaa suurtagala in la gaarsiiyo ilaa iyo sanada 2029. Marka wuu diid, isagu ma diidin marnaba mashruuca Ten Hag iyo kooxda Manchester, waa sababta heshiiskan u seexay halkan ugu soo biiray. Onana ogow wuxuu noqday cayaaryahanka shanaad ee goolhaye history ugu qaalisan buu noqday. Ya bacdaago ya wuxuu noqday ninka shanaad ugu qaalisan maqaarka goolhayaal marka la fiiriyo. Kepa ugu qaalisan 80 milyan, Alisson 62 milyan, Buffon 52 milyan. Shanta goolhaye ugu qaalisan bulbuloniga soo geliyayo. Marka waa ka ninkan Red Devil ayuu ku biiray runtii. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay Manchester United waxay heshay goolhaye lugta ku ciyaara. Goolhayaan gacanta kuma ciyaaro. Maantana ma sugaysa inuu gacan lug soo tumo? Waa dhiganaa, waa soo soconaya, waa qaabeynaya, waa goolhaye lugiisa u isticmaalaya, waa goolhaye ay Manchester muddo raadinaysay. Degay hawshaas ma geli karin. Degay wuxuu dhihi jiray ar lugtii gacantana aan gamo, aan iska fogay banooniga. Ninkaa ma ka sugaysa inuu banooni saa u gamo? Waa banooniga, waa nin lugaha ku ciyaara, maantana kubadda ku baasa, kula socda, yacni ku gama. Ya waa ka yacni inta badan lug iyo gacan ma gamo. Marka ninkan waa goolhaye la ciyaari kara ciyaartooyga tiimkiisa, waana goolhayuu raadinayay ninka la yihahdo Ten Hag. Haddaba waxaa jira 10 waxyaabood oo aadan ka ogeyn goolhayaha cusub ee Manchester, Andre Onana. Ninkan waxa uu leeyahay waa nin kubadda ku ciyaara inta badan lugtiisa. Yani waan ogahay goolhayu inkastoo gacan iyo lugba uu ku ciyaaro, laakiin goolhayaashu qaar maxay sameeyaan? Kubaddu waxa weeyaan markay qabtaanba ma awoodi karaan inay lugahooda ku hahayaan oy pass iyo possession abuuraan. Ya ninkan marka waxa weeyaan wuxuu ku fiican yahay midaayo, waa nin easy u tahay lugaha inuu ku ciyaaro, waa ninaan cabsanin weeyaan runtii. Waa nin soo dhisi kara gadaal kubadda ka soo dhisi kara. Waxay Manchester u baahan tahay inuu kubadda soo jiidi karo, kubaddu habeyn karo. Ya ninkan waadan ka ogeyn inuu yahay ninkii World Cup keed la geliyey ee macalinka isku dhaceen, sabab ku aadan ninkan inuu macalinka ka doorto. Wuxuu yidhi kubaddan iga fogey, asna wuxuu rabaa kubadda inuu lugihiisa ku hahaayo oo goolka ku ciyaaro, taasoo halis keeni karta, waana halisaadka u leeyahay ninka Onana ah. Marka World Cupki lasoo dhaafay isagii macalinkii Song baa isku dhacay. Ninkan waxaa la yidhi kubadda iga fogey, markaad kubadda qabsatid gool ka fogey, ha ku hayn goolke. Asna wuxuu jecel yahay kubadda inuu mataqaana gool ku dhex baabaaso oo gool ku dhex ciyaaro. Waa sababtii World Cupka looga saaray ninkan Onana. Horey waxay usoo shaqeeyeen Ten Hag, walow xiriir fiican ay soo lahaayeen. Hadda waxaad og tahay inay mar hore isu soo dhaceen ninka Andre Onana ah, weliba sanadiisii ugu dambeeya kooxda ya oo waxa weeyaan managerka macalinka kooxdaasi uunan la dhicin ninkan shapekiisa ya markaasoo xataa uu kaadka u diray. Waqti isku soo fiicnaan way jireen, koob kusoo wada guuleysteen, laakiin waqti waxaa jira isku soo dhaceen. Sidoo kale ninkan waadan ogeyn, ninkii wuxuu ahaa kaniiniga aspirinka inuu cuni rabay ee si lama filaan u cunay kaniinigii xaaskiisa, kaasoo aan laga ogolaan sportiga. Waa sababtoo 9 bilood loo ganaaxay markii lagu helay jirkiisa drugs. Marka aspirin uu raadinayay, daacadii rasmi wuxuu u raadinayay ninkan la sheegay beriga kaniin aspirin uu raadinayay. Kadib kaniinka level cunay. Kaniin aspirin miyaa ma aha miyaa ma la dhahayo, waa la cunaa. La Ilaahay Afrika waa caafimaad, Ilaahay Afrika waa u gargaari. Ka war Ilaahay wuxuu ogyahay dadka ay dad masaakiin yihiin oo garoon gadaashiisa ku ciyaaraan oo iska dhibaataysiin oo yaa adduunkan dhanaa xayndaabka garoonka dhan ku jira gadaasha, micnaha meesha foorida u baxda iyo Africa joogjoogta iyo meelaha iska dayacdar, iska dacdaran. Ya marka Ilaahay waa u gargaaray. Haddaan Afrikana masaakiinaan nahayo, ya naguma dila waxyaabaha xataa accidentiga ama shilka aan lama filaanka aan u isticmaalna. Xitaa aspirina la rabay, koo kalaa loo isticmaalay oo xaaskiisa lahayd oo sportiga lagu ogoleen. Waa tii 9 bilood banooni laga ganaaxay. Taasna ma ilaabi kartid, ma ilaabi kartid ninkan inuu yahay goolhayaasha kubadda hore usoo la soo soconaya. Ninkan waxaad arkaysaa oo dhexda imaana arkaysaa ar managa laabatid, wadnaha dhagle kugu rida, wadnahu kaa cabsi buu kugu ridayaa ninka. Ma degay intaas lagama heli jirin, degay laba ma laga heli jirin inuu kubadda lugta ku hayo, uu possession sameeyo, uu soo socdo iyo inuu soo socdo lagama heli jirin runtii. Ninkan hawshiisa waa inuu kubadda hore usoo qaado, uu ilaa dhexda lasoo aado, wala war waa jiraa goorta laga dafi doono ama goorta dhiiban doonaba. Sidoo kale ninka kan wuxuu u mahad celinayay wayihiisa ninka la yihahdo Samuel Eto'o. Eto'o wuxuu ahaa Afrikaankii yani waqti hore maqaarkan kasoo shaqaystay, Barsho usoo ciyaarayay. 2006dii NGO uu lahaa Samuel Eto'o oo saacidayay cayaartooyga waddankiisa Cameroon ayuu wiilka kasoo dhex baxay. Ninkan Samuel Eto'o darsiisu ku joogaa maanta banoonigan. Ya suu ninkan Yurub kusoo galay, suu ninkan banooni heer kaga gaaray. Waxaa jiray foundation uu sameeyey Samuel Eto'o 2006dii, taas uu kusoo saarayay Ciyaartooyga wadankiisa reer Cameroon 2006dii uu sameeyey, wuxuu qayb ka ahaan jiray Onana marka raggii ka faa'iidaystay yaa barnaamijkaas, taasoo markii dambe xataa uu ninkan Yurub ku yimaaday runtii. Marka Onana adduunka banooni heerkan kusoo gaarin, heer kale kuma maane, barnaamijkii NGO Eto'o kasoo dhexbaxay, dadkii loo qaatay buu ku jiray, yaa isna soo saaray. Wuxuu ahaa ninkan ilaabin sidoo kale inuu ninkan kasoo mid ahaan jiray Barca academigeedii uu kasoo mid ahaan jiray runtii. 2010kii inuu ku biiray, ya mar dambe dib usoo celin xataa bay rabeen. Sidoo kale ninkan ciddiisa dhan qoyskiisa waa goolhaye, waa sababta goolhaynimadiisa xariif ugu yahay, familkiisa fir goolhayay leeyihiin runtii. Waa ka marka ninkan waqtigiisana ha ilaabin inuu guulo badan kasoo sameeyay banooniga. Waa ninka saddex horyaal la soo qaaday kooxda Ajax, waa ninka 2008dii loo doortay goolhayaha Afrika ugu fiican ya. Sidoo kale waa ninka 22 sano jirkiisii ya loo doortay Onana inuu yahay xidiga sanadka ee Cameroon. Marka ninkan Onana ah marka waa goolhayaha ay Manchester soo qaadatay. Marka nasiib wacan baan leenahay runtiio. Ya waa ninkii Degay booskiisi ninka galay 12 sano kadib. Marka Degay sidaas ayuu Manchester ugu baxay, bedelkiisana waa ninkan maanta ku xadreynayno oo aan ka sheekeynayno. Marka waa kaa. Sidoo kale imika waxaa la sheegay Dean Henderson in Manchester ay fasixi doonto kadib lix jeer oo amaah lagu fasaxay. Ugu dambeynta iminku waxaa laga wada iibinayaa kooxdii uu kasoo tirsanaa Forest baa laga iibinayaa runtii, si toos lix jeer amaah lagu fasaxay, toosaa loo iibinaya markaan. Marka Manchester waxa ay sanad ay sii haysan doontaa goolhayo Tom Heaton oo goolhayo labaad ahaa. Still laakiin Manchester waxay qaadanayaan goolhaya Japan, ninka la yihahdo Zion Suzuki. Marka waa kaayo, taana waa taa. Marka suuqa iibsigu ciyaartooy haddaanu eegno, Manchester hadday Onana arkay sida ay ku gabagabeynayaan, waxay push gareynayaan iminka u jeesanayaan ninka la yihahdo Højlund oo gool dhaliyaha ama wariyahan kooxda Atalanta bay u jeesanayaan. Goolhayo way qaateen, Mount way qaateen, hadda waxaa loo jeesanaya Højlund. Goolhayo waxaa dhiman si rasmi, laakiin wixiis waa gabagabo, fiisiisaba la diyaarinaya ninka iyo tijaabadiisaba. Marka ninka Atalanta bay hadda u jeesanayaan runtii. Waxaa kaloo Manchester u jeesan doonaan xaaladaha Sofyan Amrabat oo isna qaddexa ah, halka Chelsea la sheegay inay u jeesan doonto, xoogga saari doonto isbuucan Moises Caicedo, weliba dalab horumarsan oo xoog badan oo aan la diidi karin bay u diri doonaan le kooxda Brighton, maadaama Brighton tiri haddii Chelsea isbuucan wixiisa gabagabeeyay ninkan waan wadanaynaayo, ciyaaraha diyaarintu noo raacaya. Madrid waxaa la sheegay inuunan yaa ka yahay lama taabtaan ninka la yihahdo Camavinga oo aanun iib ahayn. Haddaan marka Manchester usoo laabano, marka Manchester shalay waxay ka qaadeen kabtanimada ninka la yihahdo Maguire. Isagoo kabtanimada laga qaaday, wuxuu ninkan doonayaa baa la yidhi runtii inuu sii joogo kooxda Red Devil. Marka kabtanimada Manchester waxaa ku tartami doona Bruno oo si rasmi loogu dhiibi doono sida warku sheegayaan, Rush baa la tartami doona iyo ninka la yihahdo Casemiro. Chelsea baa la sheegay inuu kusoo birtay tartamayaasha ninkan ragga kooxaha doonaya. Sidoo kale waxaa doonaya Tottenham iyo Newcastle. Ninkaas 30 milyan baa lagu heli karaa, suuqa ka jooga. Kooxa Carbeed baa doonaya iyo ya Talyaaniga Inter Milan, Al Hilal iyo Al Nassr baa doonaya. 2 sano heshiiskiisa kooxda Manchester ugu harsan. Marka imika waxaa la sheegay kooxda Pochettino Chelsea in ninkan tartankiisa kusoo beertay. Sidoo kale Manchester waxaa la sheegay inay heli karaan Leon Goretzka, maxaa yeelay Bayern Munich waxay diyaar u tahay ninkan iibiso. Lacag dhan 40 milyan baa la filaya ninkan inay Manchester ku heli karto. Lacagtii Harry Kane bay aruurinayaan kooxda Bayern Munich. Marka Goretzka waxay rabaan inay ku bedeshaan booska Tominay. Marka Munich ninka iibiyaan bay doonayaan, ilaa hadda waxay rabaan lacagihii ay raadinayaan kani ku gadan lahaayeen. Mexico waxay ku guuleysteen xalay gool xilli dambe ay dhaliyeen koobka CONCACAF Gold Cup. Waxay ka badiyeen nimankii Panama, waxay ku guuleysteen markii sagaalaad koobkan, iyagaa ugu badan, Mareykanka ku xiga, Canada ku xiga. Marka waa ka Interna waxa ay dhamaystireen la wareegida, yacni dhamaystirayaan saacadaha soo aadan oo lagu wada in free ku qaataan Juan Cuadrado oo isaga baxay kooxda Asayid Alcajuusa Juventus, xilli Fenerbahce ay la wareegeen Tadic oo todobaad ka baxay kooxda Ajax. Hooyada si rasmi u dhashay ama hooyada dhabta ah ee Dele Alli ayaa sheegtay inay ilaa hadda ooyintii cisho la-dahay kadib markii toddobaadkan wiilkeeda uu sheegay in berigu 6 sano jirkii ahaa uu soo dhibaatooday. Ya weliba uu sheegay hooyadii in berigaas ay shubay shubay ahayd, yacni ayaan waxba ogeyn oo ay alcoholic iska ahayd, khamri cab. Weliba waxa uu sheegay berigaas saaxiibka hooyadii saaxiibkeed yaa inuu isaga xataa faruxmeeyey Dali. Dali wuxuu yidhi nin marka waxaa la wariyay, "Dali, maxaa kugu dhacay? War Dele Alli baa tahay oo laacibka ah, maxay tahay beriyan waa sii wareereysaa, maxaa kugu dhacay?" War wuxuu yidhi dhibaato 6 sano jirkiiba ay soo gaartay wuri, macnaa ilaa haddaan yacni ka noolaan la ahay, ka soco lahay yaa oo mar kastaba dib ii dhigaysa, xataa 14 jirkii werwerin waan ka fariisan rabay. 6 sano jirkii uu leeyahay hooyaday yaa saaxiibkeyd oo guriga joogay yaa baa mataqaana i farxumay uu leeyahay runtii. Arshuqulgaal ku dhib badnaa hooyaday xitaa wuxuu hooyadii wuxuu ku tilmaamay inay alcoholic ahayd. Berigaa markaan yaraa 6 sano jirkaygii Africa baa lay diray si aan dishbiliinkayga dhaqankayga usoo hagaajiyo. Dib aan usoo laabtay, sakareed cawaan iska noqda uu leeyahay. 8 jirkii daragska baan wareejin jiray, daragayska wax nooca. Marka hooyadii waxay leedahay runtii wiilkii inuu intaa dhibaato soo maray ya waa ka xumay leedahay igu beridaa berigaa iyadu waababa lala socono ya waa ka Odaygeedana wiil ku gegeeyey xitaa. Marka waa kayo xitaa Laziona waxa ay inay saacad ugu dambeeyay ahayd koox kaloo gool badan ku badisay ciyaaraha saaxiibtinimada, kadib markii ay Sassuolo ku badisay 22 gool shalay, Lazio 16 gool bay ku badisay ciyaaraheedu. Waa ka nabadgelyo.